Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan kambanigii ahaa LiveGood. Maxaa maalmahan kasoo kordhay? Xagee bay wax marayaan? Waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago warbixino yaroo kooban oo ku saabsan kambaniga. Soo dhawaada. Inta ku cusub barnaamijkan kambaniga LiveGood, waxaan ka duubay videoyo badan, aan ka duubay dhowr clip ah, kuwaasoo aan ku sharaxay sida uu shaqeeyo, siyaabaha looga faa'iideysan karo markay lacagaha kuusoo dhacaan, siyaabahaad ula bixi kartid iyo wixii lamid ah. Kambanigan haddii mar kale aan ku celiyo, waa kambani laga leeyahay wadanka Mareykanka. Kambani waxa uu ku shaqeeyaa waxa la yiraahdo affiliate market ayuu ku shaqeeyaa, ama barnaamijyadan affiliate-ka ama xirfadda affiliate-ka la yiraahdo ama marketingka hadda saa u taqaanaan. Kambanigan productigiisa sidaad ogtihiin waa fitamiinadan ayuu iibiyaa. Sida halkan aad ku aragtaanba, productigiisa waa minerals, fitamiinada, product proteinada ah ayuu iibiyaa. Marka laga soo taga markaa productigan kambaniga uu iibiyo ama badeecadan uu iibiyo, siyaabaha looga faa'iideysan karo, weliba gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaabaha shaqo abuur oga dhigan karaan ayaan dhowr mar kasoo hadlay. Haddii aad cusub tahay videoyada kale, haddii aad cusub tahay, waxaad tagtaa YouTube-kayga Xalwo Cali. YouTube-ka markaa ku dhufatid, waxaad sameysaa qeybta playlistiga tag. Playlistiga markaa ku dhufatid, waxaa kasii doorataa cashirada aan LiveGood ka diyaariy. Ilaa 21 cashir ayaa ku jiro. Marka aad furtid, siday u kala horeeyaan ayaad u daawan kartaa. Kuwa ugu horreey kasoo bilo, sababto cashir badan ayaan ka diyaariyay. Isla maantana cashir kale ayaan ka diyaarinaya insha Allahu tacaala. Product markaan kasoo tagna, company wuxuu fursad kuu siinaya inaad affiliate market kaga shaqaysatid, sida halkaa ku cad affiliate compensation plan. Siyaabo badan ayaa looga shaqaysan karaa. Sida halkaa ku cad, ilaa lix qaab ama lix nuuc ayaa looga shaqaystaa. Ugu horeyso weekly fast start bonus ayaa ugu horeyso, waan soo sharaxay. Waxaa ku xiga matrix, waa soo sharaxay, videoyada hore dib usoo daawo. Waxaa ku xiga matching bonus, iyadana waan soo sharaxay. Waxaa ku xiga retails commission, waan soo sharaxay. Influence bonus waan soo sharaxay. Iyo midka ugu dambeeya oo ah diamond bonus pools. Markaan kasoo taga marka qaababka lacagta looga sameeyo, waxaan idinla wadaagay aniga iyo lacagihii intaan ku jiray aan ka sameeyey. Wiigii aan maxay 16-kii bishii February ayaa ii bilaabatay inaan lacag sameeyo, oo ah wiigii ugu horreeyay aan ka shaqeeyay. Ilaa isbuuca hadda, isbuucan hadda aan ku jirno bilowgiisii ama dhammaadkiisii ah, sababtoo ah maalin kastoo khamiis ah ayuu bixiyaa kambanigani waxaa la yidhahda weekly commissionka ama isbuuclaha ah. Bishii February 16-keeda ayuu ii bilowday marka aan soo gala ay ahayd, ilaa 20-ka bisha Abriil intii u dhexeyso waxyaalihii aan ka sameeyey halkan ayaad ku aragtaan. Ha yaraadaan, ha badnaadaan, fideoyada horena waa idinkula wadaagay. Hadda marka waxaan rabaa waxyaalaha soo kordhay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxyaalaha marka kambanigan kusoo kordhay ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeyaan, waxa uu ahaa kambanigan ama markii ugu horreysaba uu ku daahfuray inuu wadamada caalamkoo dhan productigiisa geen kara uu yahay international shipping. Saad ogtihiina, dadka ugu badan ee maanta ka faa'iideysta ee Soomaalida ah waxay kasoo galeen Soomaaliya, oo ah wadanka Soomaaliya oo kambanigan uu ogolaa. Kambaniga sidaad ogtihiinba, kambaniyaashan productiga iibiyo waa kambani sharciyeysan ee ka duwan gashan wadanka Mareykanka, isla markaana dowladda ay kula xisaabtamaysa nidaamyada ganacsi ama sharciyada ganacsiga wadanka ka jiro. Isla markaana waxaa dhacday in kambaniga dadkii marka ay dad badan kasoo galeen Soomaaliya caqabad culeys la saaro, isla markaana ay ka mid noqoto wadamada uu ka saaro hawada. Tusaale kale, markaad qof register garaynaysid, waxyaalaha dhici kara ayaan idin sheegayaa. Tusaale kale, markaad qof register garaynaysid, siyaabihii dhici jirtay, markaad qof register garaynaysid, markaad wadanka halkaa ka dooratid, wadanka halkaa markaa ka dooratid, waxaa kuusoo bixi jirta Soomaaliya. Hadda sidaad aragtaan, Soomaaliya waa laga saaray. Arkaysaan, Soomaaliya wadamada laga saaray ayay kamid noqoto. Sababta maxay tahay? Jimco kasta waxay qabtaan muxuu ahaa kulan ay uga hadlayaan wixii isbuuca u qabsoomay, halka ay wax marayaan, ee kambaniga siduu u shaqeynaya, updateka kambaniga habeen kasta oo jimco ay soo saaraan.
Kule Jimcadaha soo socota way soo saari doonaan, laakiin hadda isbuucan ayay ka saareen. Soomaaliya waa laga saaray, waxayna u badan tahay Soomaaliya, saad ogtihiin, markay noqoto dhinaca ganacsiga wadamada Mareykan, markay noqoto ganacsi fiican oo xiriir ganacsi lama laha, maadaama markaa productigii shipping ahaan aan Soomaaliya shipping loo sameyn karin ayay oga saareen. Laakiin kulley waa sugi doonaa waxay oga saareen, iyaga sheegi doona. Laakiin wadamada kale ee ay kamid tahay Kenya, maxay ahayd, Jabuuti, wadamadaas aad isku diiwaangelin kartaan dadka hadda cusub ee raba inay isdiiwaangeliyaan. Maxaa yeele, saad ogtihiinba, dadka ku shaqeysta Facebook, hadda an waxaan kamid ah Facebook dad ku shaqeysta qaybta monetizationka, YouTube-kan ku shaqeystaa. Saad ogtihiin, dhammaantood Soomaaliya lagama ogolo. Waayo? Sababtu waxay tahay marka qofka Soomaaliga ah ama Soomaaliya jooga uu lacagta bixinayo ama lacagta accountka uu ka bixinaya ee la dirayo Soomaaliya, qofka inta badan waa unknown wax la dhahaa. Waxaa laga yaabaa inuu sharci lahayn, waxaa laga yaabaa in la ogaan ciduu yahay. Sidaad ogtihiinna, marka ay noqoto Soomaaliya, waxyaalaha laga aaminsan yahay inay argagixiso ku nooshahay. Sidaa darteed marka culeys badan ayaa kambaniga lagu saaray, maadaama lacag badan ee dadka Soomaaliya jooga ay kasoo gelaya kambaniga, oo dadka weekly, week kastaba ay lacag badan kala baxayeen shirkadda, dad badan ay soo gelayaan. Marka kulley way dhici kartaa wixii update kama hor dhaceen, laakiin haddii lacala qofka soo gelayo lagugu xiro wadanka Soomaaliya, waxaad dooran kartaa Kenya, maadaama Kenya xafiiskeeda ugu weyn Africa laga furayo hadda ay bilaha soo socdo. South Africa hadda laga furay bisha Abriil, bilaha soo socdana Nairobi townka weliba ayaa laga furaya xafiiska shirkadda, productiga Africa dhan laga diri doono. Marka Kenya dooran kartaan ama waxaad dooran kartaan Jabuuti, laakiin Soomaaliya kuma jirto. Markaad dooratid adreeska, marka xaafadda baad ka dhigaysaa magaceeda, zip codeka waad bedeli kartaa, code numberka 00 ayaad ka dhigi kartaa, dhib ma lahan. Sida ay isku register gareyn kartaa. Laakiin qaabkii orodka ahaa xaafadaha Soomaaliya lagu qoran jira hadda ma dhici karto, suurtagalna ma noqonayso. Intaas waa updateka cusub ee isbuucaani wixii ka dambeeyey maalintii Sabtiga kasoo kordhay. Wixii intaa kuley ka badan waa idinla socodsiin doonaa. Markastaba wixii update ah waad ka heli doontaan pagekayga iyo wixii soo kordha, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Asxaabta faraha badan ku xiran channelkayga ee la socdo, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan barnaamijka. Inaba caadi maaha, waa barnaamij ganacsi ah oo qofka unlimited dhaqaalo uu ka sameyn kara haddii uu fahmo ganacsigan. Laakiin waxay u baahan tahay qofka marka hore inuu fahmo, wixii soo akhristo, sida wax looga faa'iidayo, waxoo dhan uu soo tijaabiyo, insha Allah. So haddii aad isleedahay waad ka faa'iidaysan kartaa, waad isregister garaynaysaa, ina la soo xiriir, insha Allah, ama linkiga hoose aan soo dhigay soo raac si aad usoo gashid qolka ee wixii su-aala aad qabto qolka Telegramka, insha Allah su-aalahaada aan ku qabto. Salaamaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.